Kulanti wanaagsan, daawadayaal, kulana soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono dadka doonaya inay helaan fiisa shaqo ay waddankan Ingiriiska ay ku yimaadaan, ay kaga shaqaystaan, noloshooda ay ku maareeyaan, marka dambena laga yaabo 5 sano haddii ay joogaan markaas inay sharciga Ingiriiska dalbadaan oo halkan ay sii joogi karaan. Haddaba sida ugu sahlana loo heli karo waa maxay? Kambaniyada markaas fiisooyinkaas bixiya shuruudaha ay ku xiraan waa maxay? Iyo waxyaalaha la halmaalo oo dhan ayaan halkan idinku soo koobi doonaa. Waxaana idin tusi doonaa caddaymo cadcad iyo dariiqa loo maro. Waxaan rabaa marka hore laba shay oo muhiima inaan ka afeefto. Marka ugu horreysa, tan inaan Ingiriisku yidhahdo waa khasab, dabadeedna Soomaaliyan kugu macnaynayaa si aan sharciga markaas aan u waardiyeyno. I am not a lawyer or immigration advisor. Ma ihi qof markaas garyaqaan ah ama ku takhasusay ama aqoon u leh waxa commonka ka baxsan ee markaas arrimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ku lug leh ma ihi. Waxaan idinla wadaagayaa waxay tahay waxa websiteka dowladda Ingiriiska ku yaalla oo dad fara badan oo Soomaaliya laga yaabaa markaas inaysan la soconin ama aysan war u haynin. Fursadahaas inay dadkayga dhaafaan ma doonayo. Sidaa awgeed, haddii aad doonaysid wax ku saabsan sharciyada iyo fiisaha iyo nidaamka kala duwan inaad wax ku ogaatid, you must seek a professional legal advice from qualified person, which I'm not. Intaa haddaanu meel iska dhigno, all views are mine. Waxa website-kooda ku qoran ayaana insha Allahu tacala idiin macnaynaya. Kambaniyadii ayaan idin tusayaa iyo meesha shaqooyinka laga raadsaday iyo weliba shuruudaha ku xiran. Haddii arrimahan aad xiiseynaysid, maadaama fiisooyinku ay aad u fara badan yihiin dowladdu ay fasaxday, qoraalka hoose ayaad iigu reebaysaan. Waxaana ka arki doonaa qoraalkiina. Haddii aad doonaysaan qeybaha kala duwan idiin soo gudbino, mid walbana mar ay baan dul istaagi doonaa. Kan waxaan ku eegi doonaa ugu horreysa aad u baahan tahay inaad ogaatid, daawada, waxay tahay inta aadan wakti badan isaga luminin inaad maanta oo dhan shaqo ka raadisid website, waxaad u baahan tahay inaad ogaatid kambaniyada dowladdu ay approve garaysay ee markaas registered ah, xagga ka diiwaan gashan dhinaca dowladda Ingiriiska, oo markaa iyagu fiisaha kuu soo saari kara. Waa albaabka ugu horeeya oo aad ka geshid. Markaad ogaatid kambaniganu inuu yahay kambani markaas arrintaas sahli kara, fududayn kara, dowladdana u register garaysan. Weliba muuqaalkan muuqaal ku xigan isku dayayaa way kambaniyada Soomaalidu markaan kambaniyada tuso aysan qayb oga ahayn kambaniyadaas, sida looga noqdo iyo inay Soomaalidu markaas ay qayb ka noqon karto, inay dadka Soomaalida aqoonta leh, kartida leh, hufnaanta leh, dhalinyarada ah iyo kuwa anigoo kalaa qalbiga dhalinyarada ka ah laakiin yara daalan intaba inay halkan keeni karaan. Waa mawduuc kale. Haddaba marka ugu horreysa waxaad eegeysaa kambanigaanu ma yahay kambani dowladda Ingiriiska register garaysan oo markaas dowladdu ay ogoshahay in uu markaa dad keeno. Kambanigaas sidee loo helaa? Sidee anigu ku ogaanaya? Cabdixafiido, waxaan joogaa Hargeysa, waxaan joogaa Garowe, waxaan joogaa meesha la yihahdo Kismaayo, waxaan joogaa Markacadday, waxaan joogaa Muqdisho, waxaan joogaa Nairobi, waxaan joogaa Ethiopia, for example. Yani halkaas ayaan joogaa. Sidee ayaan ku ogaanayaa arrintaas? Waa idinkaga jawaabaya. Waxaan idinkaga jawaabayaa hoos ayaan qoraal idiin soo dhigayaa. Waxaan idinka codsanayaa labadii shay oon ka afifinaya wax ka mid ahay. Midkii dhinaca sharciga ayuu ahaa, kan kalena waxay tahay inaadan aniga isoo baadigoobin oo dhinaca Cabdixafiidow taleefonkaaga waan soo helay, arrintan iga qanci. Qoraalka ayaan halkan hoos kuu soo dhigayaa. Adigu shaqada inteeda kala qabso. Half baan kuu soo qabtay, inta kale adigu dhammaystiro, laakiin hay oranin gacanta i qabo oo miiska igee. Qaybkaas waqti uma hayo, waadna fahmi kartaan. Waxaan jeclayn inaan xumaan ii qaadanin, laakiin aa fahantaan 500 oo qof oo kusoo wacday qof walba uma jawaabi kartid, waxba qabsan maysid, horumar gaari maysid, salaadu inay kaa tagaan baad halis ku gaaraysaa marka qaarkood. Waayahay, haddaba kambanigan u register garaysan yahay inkaasay ku ogaanaysaa. Halkan hoose waxaan idinkuu soo qabanayaa markuu barnaamijkan dhammaado website ayaan idinkuu soo qabanaya. Website ayaa kuu sheegaya meesha waxaanu ay ku jiraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kow, markaad kaas ogaatid kambanigaas, waxaad kaloo u baahan tahay inaad ogaatid kambani kasta, shaqo walba ma aha shaqo la sponsor gareeyo oo markaas dad fiisa loo soo saari karo. Waa inaad ogaatid shaqada laftigeedu inay tahay, and this point is crucial, waa muhiim, shaqada laftigeedu inay tahay shaqooyinka la yidhaahdo, haddaan muuqaalkan hadda idin tuso oo kale, skill worker visa eligible occupation and codes. Haddii aysan shaqadu taas aysan ahayn amase kambanigu uusan ka diiwaan gashanayn dowladda, cidna haba yaraatee Halow ku odhan maysa. Fiisahaaga iyo waqtigaagana waqti baa kaaga lumaya ee waxaad habeeraatee ku helaysid ma jirto. Marka waxaad u baahan tahay kambanigu inuu register garaysan yahay markoodana ogaatid. Waxaan ku siinayaa linki mar dhow haddii la yidhaahdo. Linkigaas markaad ka ogaatid, dan shaqadii ayaad waxaad eegaysaa inay tahay shaqo sponsor ah. Labadaa markaa isku heshid, waxaad u gudagelaysaa kambaniyadii shaqooyinka bixinayay oo markaa kuu sahlayay in aad markaa shaqada adigu aad doontid aad heshid. And I'll give you a mithaal, tusaale ayaan kusiyaa. Video yarka ayaan idin diyaariyey, waan jeclahay bal hal mar inay la daawataan sida uu yahay si aad u fahantaan waxaan haatan idin tusay oo ah skill worker visa sida uu u shaqeeyo, occupation and codes. Here we go. Si halkan videogan qoraalkan socda, halkan numberka halkan ku yaala ee afarta xaraf ah, afarta number ah, waa codekii weeyaan haddaan idin tusayey. Waxaa dhexduna waa shaqadii. Shaqadaa marka aad taabatid, marka kala garaysid, macluumaad dheeraada ayuu dhinaca midigta kaa siinayaa. Mithaal ahaan, dhakhtar baa tahay, waxa kusoo baxaya dhakhtar markaad kala garaysid medical practitioner, midwife, dhakhtarnimo, raajiga dadka qaada, kuwa ilkaha daaweeya, nurse ama kalkaaliso, midwifery sister, waxaas oo dhan ayaa kuu soo baxaya. Marka shaqadiina waad haysaa, codekiina waad haysaa. Maxaa dhici kara haddii aadan codeka markaas si degdeg aadan halkaas uga helinin? Haddaadan codeka halkaas si degdega uga helinin, waxaad u baahan tahay inaad tegtid ONS. ONS waxaa weeye Office of National Statistics, xafiiska guud ee tirakoobka qaran. Kuwaas ayaad ka helaysaa oo wax walba markaas way nidaamsan yihiin. Markaad isla heshid, ogaatid companiga inuu kaa doonaysay uu yahay oo dowladduna ay approve garaysay, marka aad heshid shaqadii iyo codekii, ee shaqaduna ay tahay mid markaas sponsorkeeda dowladdu ay ku siinayso, maxaa yeelay dowladdaana dhinan companigu ku siinayo, kas waxaad u baahnaanaysaa companigu inuu ku siin karo waxa la yidhaahda SO CON oo ah certificate oo markaas ah certificateka approve garaynaysa ee lagu xaqiijinayo inaad markaas sponsorshipka adiga lagu siiyey, oo markaas certificateka number gaar ay leedahay companiga ku siinaya. Companiga markuu kaa ku siiyo, dowladdiina fiisihii bay ku siinaysaa. Dabeedna halkan ayaad kasoo dhacaysaa adigoo shaqo haysta, fiisa haysta. Videogan wala dheeraanaya, laakiin qeybaha dambe waxaan jeclaan lahaa inaan kaga hadlo inta lacagaad u baahan tahay inaad soo qaadatid. And believe me, aad bay u yar tahay marka loo eego dadku waxay ku tahriibaan, waxa magafa ay siiyaan, waxay naftooda ku halligaan. Lacag aad u yar weeyaan oo 2000 oo gini xataa ka yar, mararka qaarkood inteeda badan ka yar weeyaan. Si kastaba ha ahaato, waxaad u baahan tahay inaad markaas haysatid certificate-kii markaas caddaynaysay inaad maaragtay aad tahay qof kambanigu uu markaas uu shahaadadaas u siiyey. Shahaadadii baad haysataa, numberkaagii baad haysataa, waxaad haysataa shaqadaadii baad haysataa, waxaasoo dhan ayaad ogaanaysaa. Marka haddii aadan shaqadii weli helinin, laakiin aad rabtid, aad ogaatay kambanigii inuu sax yahay oo dowladda uu ka register garaysan yahay, shaqadaanuna ay tahay shaqo markaas lagugu soo qaadi karo oo fiisa lagugu siin karo, kambanigu uu fiisa ku bixinayo, waxaad u baahan tahay shaqooyinkii inaad ogaatid iyo kambanigii meesha ka heshid. Iyo si xoogaa yara waa idiin soo shaqaynay, wixii oo dhan baan isugu kin keenay si dhallinyarada Soomaaliyeed ay fursad u helaan. Waxaana anigu aaminsanahay haddii dhallinyarada Soomaaliyeed fursad la siiyo inay riyooyinkooda ka dhabayn lahaayeen. Waxaana hortaagan fursad la'aan, cadaalad darro mararka qaarkood, qabyaalad iyo inaan shaqadii qof aan u qalmin la siiyo oo ree hebel ah, maxaa yeelay wasiir hebel ayay isxigaan. Laakiin tan waxay ku fiican tahay cid walba adigoo ah Soomaalida o dhan waa wada laandheere inaad guuleysan kartid adigoo wata baasaboorka Soomaaliga. Obviously security check iyo security clearance waxaasoo dhan baa lagu marinayaa. Danis standard qof looga aabayeelayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaan kambaniyadu waa kuwe. Qoraalkan ila fiiriya hal mar. Markaad shaqadii heshid, qoraalkan oo website idiin soo dhigaya hoos, waxaad arkaysaan halkan in ay work visa, markaas skill work visa lagu ogol yahay. Halkan u koreyso ay ku qoran tahay all industry ayaad kala garaynaysaa. Marka adigu professionkaagu waxa uu yahay, haddii aad tahay sida haddaay u aragnayba IT engineer baad tahay, telecommunication baad tahay, dhakhtar baad tahay, nurse baad tahay, waxaad tahay dadka guryaha dhisa, kuuliga la yiraahdo ama fundiga ama engineerska la yiraahdo ayaa tahay, journalistaa tahay oo dadka markaas editorialka jooga ama wararka tabiye ayaa tahay, ama editingka jooga oo kale waa apply garayn kartaa. Bal waxaa ku jira ood apply garayn kartaa oo aad iyo aad iga yaabiyey, aan jeclaan lahaa mawduuc gaara in laga dhigo, Wadaadada, dadka ahludiinka, haddaad tahay dadka rusheeya ee dadka tahliisha u tufa ama casharka u dhigasaa rabtidba dheh, haddaad tahay kuwa wax meheriya, haddaad tahay qaari masaajidada tujin kara, waxaas oo dhan waxaa lagu ogol yahay inaad fiisahaas apply garaysid ee lagu ogol yahay. Lakin that is separate, Minister of Religion iyo waxaas hoos timaadaa, gooni inaan oga hadla ayaan jeclahay. Muuqaalkan kale haddaad ila eegtid, hadda waxaan idin sheegaya weye, markaad meesha u koraysa aad click garaysid ee all industry ay ku qoran tahay, top of the list waxaa ku yaala waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, medical and home care waa ujeedaa, IT, telecommunication waa ujeedaa, iyo shaqooyin kale oo fara badan. Hoos baa u soconaysaa, waxa adiga markaa kugu habboon ayaadna adigu markaas qaadanaysaa. Intaa markaad samaysid, waxaad heshay shaqadii, waxaad heshay, ogaatay waxaad u baahan tahay, is leedahay shaqadii waa qaanaa, luqadii haddii aanan aqoon baa laga yaabaa su-aalaha imaan kara inay tahay. Taa laftigeeda waanu ka taxadirnay haddaan nahay Brit Somali TV, maxaa yeele wax loo shaqeeyo ayaad istahishaan. Haddii aad doonaysaan muuqaalo saan oo kale ah, fadlan hoos noogu qora oo kooban. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ku taxnaataan Brit Somali TV, gambaleelkana furataan, subscribe na saartaan, si waxyaalahan halkan soo gelino, hadday ahaan lahayn kuwan immigrationka iyo kuwa kaleba, aysan marnaba kuu seegin. Annagana dhiirigelin bay noo tahay, adigana waxaad kala kulmi doontaa, waxaad ka heli doontaa wuxuun ku anfaca. Haddaysan ku anficinin, dhegta hoos noogu sheeg, Ilaah baa qaldamanina. Waa hagaag. Englishkii baa la yidhi. Halkan haddaad eegtid meesha u koraysa, waxaa ku qoran knowledge of English, aqoontaada luqadda Ingiriiska. Waa waxyaalaha aasaaska waxaan oo dhan oo ah weeyaan. Level of English aan meesha ugu muhiimsan oo aan rabnay inaan ogaano halkan waa level of English. Waa inaad xaqiijisid baa lagu yidhi, aadna caddayn kartid markaa isla mar ahaantaas akhrintaada, qoraalkaaga, ku hadalkaaga iyo weliba fahanka afka Ingiriiska. Intaas waa inay israacsan yihiin. Waa ku hadli karaa keliya maahan, waa fahmaayo cilmi dhagood baan u leeyahay ma ahan sida Soomaalida ay yeesho. Waxaa lagaa rabaa inaad akhrin kartid kow, laba inaad qori kartid, saddex inaad ku hadli kartid. Haddii ku hadalkaagu uusan markaad hadlaysid khasa maaha sidii af dadka Ingiriiska u dhashay inaad u hadashid, lahjadaada Ingiriiska aad sidaad ugu hadashid. Nigerianku si gaara ugu hadlaan, Hindidu si gaara lahjad gaaray leeyihiin. Adigu ku faan lahjadaada: Soomaali baan ahay, sidaana ugu hadlaa, shokolonka bangshay baa soo tababartee. Shokolonka bangshay haddaadan aqoonin, waxa weeye saaxiib, weli waad yar tahay. Waan soo dhaweynaya. Waayahay, si kastaba daawada ha ahaatee, marka aad luuqadii Ingiriishka ayaa lagaa rabaa baa lagugu yiri, akhrinteedii, qoraalkeedii, ku hadalkeedii, fahankeedii. Ugu yaraan waxaa lagaa rabaa lagu yiri B1. B1 ay waa ina ayo B1 haddii aan waa loo abtiriyo, waxaa lagu yiri waa Common European Framework of Reference of Languages ayaa lagaa rabaa baa lagu yiri. Waana hubaa dad fara badan oo Soomaaliya inay deg deg uga bixi karaan, maxaa yeelay sida loo malaynaya iyo waxaan Common European Framework waxaa faraha badan ma aha, waa wax yaroo sahla weeyaan, qof kasta ayaana ka bixi kara. Dhalinyarada Soomaalidana fahankooda aad iyo aad u sarreeya, sidaa awgeed waxaan aaminsanahay in ay ka bixi karaan. Haddii taas aadan haysanin oo aysan diyaar ku ahayna, waa inaad baastid baa lagu yiri ama aad ku guulaysatid Secure English Language Test oo lagaa qaadayo. Video hore aan ka duubay dadka qaada, kambaniyada qaaday, dowladdu ay ogoshahay ayaan hadda ka hor halkan ogaga hadlay. Sidaa awgeed aad bay u sahlan tahay inaad markaa ku guulaysatid. Daba daawadayaal, haatan waxaad iga sugtaanba waa inaan idiin soo dhigo halka hoose. Fadlan noqda dad wax akhriya oo fiiriya wax. Intaad videoga inta u horreysa maqashaan idinkoo ordaya, macluumaadna aan haynin, meel walba ha kala dhicinina ama dadka macluumaad gaaban ha u gudbinina. Dadka waxa ka dhargiya, maxaa yeelay waxaan rabnaa Soomaalidu inay guulaysato. Understand the point, right? Inay dadkeenu guulaystaan ayaanu doonaynaa. Waxaan hadda waxaa ka faa'iidaystay Indida, Bangladeshka, Sri Lankaha, Nigerianka ka faa'iidaysta. Maxaa annaga u diiday dhallinyaradeenu inay ka faa'iidaysato? Adoo baasboorkaaga Soomaaliga haysta ayaad ka faa'iidaysan kartaa. Security checka la mariyo ninka Nigerianka, kan Hindiga ayaana lagu marinaya. Marka xoogaa yaroo dhiiranaana, inaad wixii fahamtid, inaad Ilaahay tala saaratid, dabeedna apply garaysid ayaan jeclaan lahaa. Halkan aad kasoo dhacdid, markaad shaqadaada ku guulaysatid oo halkan aad timaadid, 5 sano markaad joogtid, waxaad dalbanaysaa waxa la yidhaahdo indefinite leave to remain, deganaansho halkan ah oo aad weligaa deganaanaysid. Kaa marka lagu siiyo sanad kadib baan u malaynaya inay tahay, ma hubo, laakiin saasaan u malaynayaa. Sanadka kale markuu kuu dhammaado, waxaad dalbanaysaa baasboorka Ingiriiska, ehelkaaga iyo qaraabadaada keensan kartaa. Halkaa ayaad noloshaada ka jaan qaadaysaa, shaqooyinka waa kala bedeli kartaa.
Tii aad waagi haysatay inaad haysata khasa maahan. Guuleysta ayaan idin leeyahay. Fadlan saaxiibadeen muuqaalkan la wadaaga, Brit Somali TV na ku xirnaada. Halka ugu hooseysana waxaan jeclaa inaan kusoo qabto haatan meesha aad ka heli kartaan macluumaadkan idiin sheegay oo dhan. Waxaan idiin soo gudbinayo waa wax la hubo oo xaqiiqa ah weeye, ma aha mala awaal iyo sheeke iyo maahan. Waana wax dowladda Ingiriiska oo ay u rajis garaysan. Qof kastana fursaddaas ayuu leeyahay. Waxayna doonayaan dadka aqoonta leh inay halkan keenaan. Waxaan jeclaa inaad hoos u dhaqaaq, hoos socotid oo aad eegtid. Waxaadna arkaysaa dadka kabatolaha ah, dadka saanaca ah oo farsamada gacanta yaqaana xataa inay raadinayaan. Annaguna kuweenii ayaanu caayaynaa, annagoo beerku isku helagan yahay oo doonayna inaan shaxaadno kan birta garaacaya. Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.